Dowladda Iiraan ayaa si kulul u cambaareysay go'aanka ay Israa'iil ergey diblomaasiyadeed ugu magacowday Somaliland, ayadoo tallaabadan ku sifeysay xadgudub ka dhan ah madax-bannaanida Soomaaliya. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iiraan, Ismail Baqaei, ayaa sheegay in go'aanka Israa'iil ay ergeyga uga dirtay Somaliland uu muujinayo isku day joogto ah oo lagu carqaladeynayo xasiloonida dalalka Islaamka, loogana abuurayo kala qaybsanaan xooggan. "Tallaabadan aan loo meel dayin waa xadgudub qaawan oo ka dhan ah Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka caalamiga ah, waana weerar toos ah oo lagu qaaday madax-bannaanida, xornimada iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha madaxa bannaan, ayuu yiri Baqaei oo u waramayay warbaahinta ku xiran dowladda Iiraan. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay Qaramada Midoobay, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowga Afrika iyo guud ahaan beesha caalamka inay ka hortagaan dhul-ballaarsiga Israa'iil iyo faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalalka madaxa bannaan. Cambaareynta Israa'iil ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan falcelinta diblomaasiyadeed ee ka dhalatay tallaabadii ay Israa'iil 15-kii bishan Abriil ugu magacowday diblomaasiga Michael Lotem inuu noqdo ergeygii ugu horeeyay ee Somaliland, balse aan halkaasi fariisan doonin. Tani ayaa timid bilo un kadib markii Tel Aviv ay noqotay dalkii ugu horeeyay ee si rasmi ah ugu aqoonsada Somaliland dal madax bannaan. Dowladda Soomaaliya ayaa markiiba diiday go'aankaas, iyadoo caddeysay in isku day kasta oo Somaliland loola dhaqmo sidii dowlad madax bannaan uu jebinayo sharciga caalamiga ah, isla markaana uu wiiqayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa isna cambaareeyay go'aanka Israa'iil, isaga oo dib u xaqiijiyay in uusan Somaliland u aqoonsanin dowlad madax bannaan, wuxuuna ka digay in tillaabooyinka halka dhinac ah ee noocan oo kale ay halis weyn gelinayaan xasiloonida Geeska Afrika. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa soo saaray dhaleeceyn taas la mid ah, halka bayaan si wadajir ay usoo saareen 16 dal oo Carbeed iyo kuwo Islaam ah oo ay ku jiraan Soomaaliya, Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo dalal kale ay tallaabadan Israa'iil ku sifeeyeen xadgudub cad oo ka dhan ah qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa isku bedeshay mid ka mid ah xasaradaha diblomaasiyadeed ee ugu xasaasisan Geeska Afrika sanadkan, ayadoo dowladda Soomaaliya ay wado olole ay isugu keenayso wadamada Carabta, Afrika iyo kuwa Muslimiinta inay garab istaagaan mowqifkeeda ah in maqaamka Somaliland aan lagu go'aamin karin aqoonsi shisheeye ama gacan togaaleysi dibadda ah.